Waano, from today waxaa samaysaa afkaaga isku qabso.
Haa, waa sax.
From today you don't need inaad inta imaatid ay u sheegtid. Wallahi waa iga waano.
Maya, waxaan si dadka kuusoo dacaynaya yacni oo mar walba.
May Muraad baan leeyahay ka badan dadka intaas hadaa dhahdid. Dadkan yahuud maaha, moogte. Maanta aniga haddaa intaa u maadano, guys, muraad baan leeyahay, iisoo duceeya. Qasab maaha adduunka, wax qasab ma jiro inaa mataqaanaa qofka muxuu rabaa ducada, muxuu u rabaa, wax la dhahayo ma jiro. Like qof walaalka muslima duca ku weydiista, waa iskaga duceynaysaa. Ilaah wuxuu rabo iyadoo bilaa oo sharci u sahal rabbi raxmaano, ma fahante? Marka waayo ma ogi inaad dareentay in kaleeto. Aan hadda intaas sheekooyinkaaga dhadhegeysanayay, yani barnaamijyadaada kor kala socday, waxaan dareemay, ma ogaan inaad dareentay, laakiin more mataqaanaaye ii sheeg aad more information inta ka bixi sidoo kaleeto in isku dayaal badan oo dhinacyo badan mataqaana ay jiraan, ama kuwa Africa ha ahaadaan ama tan ha ahaato, ama yani kiisas kugu soo badanaya iyo waxaa sooma dareemin adigaba?
Dhegeysaa baa macaan, dadku way jiraan yacni aniga idaba gura oo jecel dhibkayga, laakiin aniga mar walba waan u sheegaa, waxba igama bedelayaan. Si walba isku soo bahaysteen, si walba isdheheen dhulka ula jaraa, si walba isdheheen aakhira ka xiraa, markuu Ilaahay kula jiro waxaan aaminsanahay inaysan cidna wax iga qaadayn. Qof ma jira cabcabsada. Wallahi aniga cabsidaa malay farta. Cabsida waxaa la dhahaaba aniga way iga guurtay, because of waxaan ujeedaa wax dambe aan soo gelinaan jiro, yani maalinba maalinta ka dambeysa inaan aufpassen ka ahay wixii hore oo igu dhacay. Marka hadday xasdaan, hadday dhibaateeyaan, yani ayaga unbaa isdhibaateynaya dib ugu noqonaysaa maahane, aniga waxba igama soo gaarayaan. I believe that.
Dhib ma lahan. Saas ayadoo tahay oo mataqaanaaye inaad leedahay, yani maxay ahayd, yani inaad leedahay mabda'aas inaad haysatid waa wax fiican oo yani aaminsan tahay inaysan waxba kaa qaadi karin oo wuxuu Ilaahay kuu qormaana wax kaleeta kugu dhicinin. Laakiinse adduunyadan hadda aan joogno, zamankan aan ku noolnahay, dadka noocan aan nahay, wax walba private life is the best.
Yeah, I know. I know it's the best time.
Barnaamijyo noocan kuu socdaan oo kale.
Aniga ay dhegeyso farta, keligay baan ahaa xaggaas. Midaan kuu sheego, aniga dhibaata igu dhacday in yacni laygu farxa maahane, weligaa ma aragta qof isoo garab istaagay ama garabkeyga joogay? Qof maahan, yani qof ixasdaya maahane. Have you ever seen qof garabkeyga taagan?
Maya.
Ma jiraa?
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaya.
Dhegeyso, marka way ku khasban yihiin inaysan dullo igu daawadaan oo i dhegaystaan, because of maanta hadda gabadhayda iga maqan, aniga gacanteyda kusoo ceshtay. Si walba isku day walbay sameeyeen, waxba igamay bedeleen aniga. Mar walba ayaga unbaa yani hadday dhib noqoto dhib galaaya, hadday waali noqoto sii waalanaya, hadday stress noqoto ayaga unbaa sii stressaya. Yani waxaan aaminsanahay guulaha aan gaaray intaa inay ugu badan tahay wadna kurkur iyo wadna goys.
Ani waxaan kasii jeclaan lahay maalintaa gacanta kusoo dhigtid.
Way arkayaan, way arkayaan maalintan kusoo dhigana.
Waayo cadowgaaga markaad guul raadinayso, cadowgaaga moogtahay hadal inaad ugu jawaabtid wax faa'iidaa ma keenayso, ficilaa loogu jawaabaa.
Guushayda hadda soo aniga haysta. Ani yani waxaan u sheegayaa inay gabadhayda yarta ahayd la doonaya in layga sii fogeeyo, inaan layga sii fogeyn, inay gabadhayda yarta ahayd lay ogolaaday, inaan isku soo noqonayno. Taasna dee waa guulaan gaaray, ma garanaysaa? Haddaan sheegayana dee dhegayso, dad badan oo ijecel oo iisoo ducaynaya way jiraan. Dee dadkaasba waa la wadaagayaa, aniga waxbay kama gelin waxay yihiin.
Imaada fahmin naahad, aniga dulqaad dhamiliya kula. Imaada fahmin, imaada fahmin. Cadowgaaga waqtigaan oo kaleeto iyo dadkii kaa daba shaqaynaya waxaa loogu talagalay waxaa dhan step walba aad maraysid iyo xaalad walba aad maraysid intaa gabadhaada mataqaanaa kasoo qaadanaysid, like tusaale ahaan isbarasho, inay mataqaanaa hag ku siiso, inay saa waxaa dhan inayba waxba ka ogaaninbo maalin soo dhigi.
Aad dhahdid, "Maasha Allah, Soomaali iigu soo duceeya, anii gabadheeda inuu Ilaahay mar walba kuwa isla jooga naga dhigo." Hadda laakiin beema kuu sheegay, GB kuugu wada jiraan, step step ay kuula socdaan.
Dee waa ila socon karaan, ee dhegayso qalbi, anigana daqtaan kuu sheegaya, hadda iga dhagayso, step step ha ila socdaan, laakiin maxay iga bedeli karayaan? That is the su'aal, that is the question.
Maya, indha adayga iska dhaaf walaale, ayagiyaa waaba.